Keenaysina ma jiro ood odhanaysin maanta waxaasaad maanta leedihiin. Haddana dhibaatadaasaan haysato had iyo jeeraan maanta, ma garanaysaa, garowsiima la'aan iyo garaysla-aan aanu ku haysanayon maanta. Ya haddaba Soomaaliya dib iskugu noqo maanta, ma garanaysaa, arrintaasi waa inay maanta dhidib yeelataa. Waxaa la yidhi intaad qalaysada waan qaybinayay, intaa aad maanta na quursanaysiineed, maanta yani nacaayaysiineed, na quursanaysiin, annakuna inagama maqnina, intaa waynu quursanayno maanta, ma garanaysaa, waxa maanta badanood leedihiin baan inagu sheegaynay. Waxaa ka mid a nin baa ninu yimid oo wuxuu war kabaysta, kabihiibuu eego, qiyaas buu ka eego, markuu yidhi waa kaa soo qiyaastii ma dhanhaa, imikaan samaynaya, imikaan ku samaynaya, yeelmihii baa ka hadhay. Markaas carbuntii keeno, carbuntii buu ka qaatay oo ninkii baa iska tegay oo kabihii intuu dhameeyey buu nin kale ka iibiyey. Ninkii baa yimiday, ninkii halkaas soo socda markuu arkay buu masaamiir qaaday oo biyuu ku shubay. Ninkii baa yimid oo kabihii ma dhamaystay? Markaasuu yidhi kabihii way dhan yihiin, kaba halkaa yaalla intuusa ee wakaa masaamirtii imikaan biyaha ku shubay, intay qoyso masaamirtu unbay kaa maqan yihiin. Marka imika masaamirtu qoydo ayaan ka soo qaadan ku garaacayaayo dhag iska igu soo noqo. Haye buu ninkii u tegey. Ninka muxuu baleeg masaamiir waa biro, bir buu biyo ugu shubuu yidhi way qoyaysaa ay ku soo noqo. Uu ninkiina kaga tegey, aqli xumo mayna ahayn. Waa kuwaan inay hayno waa maanta kamid ayay ka mid tahay, iyo waxyaalo badan oo kale oo maanta ma garanaysaa yani ayaa jira oo maanta ma garanaysaa annaguba inagu xamano sida runtaanaad leedihiin. Ay nin baa jiray, nin ra'iis buu yimiday, wixir buu yidhi. Ninkii u xiirayo ninkaas dabinta hoose ayaa xanuunaysay oo maanta ma garanaysaa lahaa maanta madaxa ka socotay. Ninkii ra'iiskii markuu u xiiray ayuu ninkii dabinta eegay, yidhi waryee, dabinta maxaa kaa helay? Wallaahi mooyaane waa kaasoo dee madaxdaas iga daa'ayso, sidaasoo wax kasta waan sameeyo. War kaale buu yidhi, cid loo la tegey, anaa ku daweynaya, laakiin adiga Ilaah baan aaminayaa markaad dawoodid, adiga Ilaah baan aaminayaa ajuuradayda. Haye buu yidhi. Wuxuu yidhi aqalkiina burcad ma yaallaa? Haa buu yidhi, burcad way buuxaa. Haddaba cid kale ha u sheegin, habeenkii markaad seexanaysid fadhaal burcado soo qaado oo dabada iskaga shub buu yidhi oo ku seexo. 7 cashara sidaa samee, waanad arki doontaa. Iminkan ajuurada iska bixi. 5 shilin oo ajuuruu siiyey, uu iska tegey. Se ninkan kale Soomaalidu waxaa tiraa nin buka boqol u tali, nin buka boqol u tali. Wuu aaminay oo reerkii buu tegay. Habeenkiiba marka burcad fadhiyuu soo qaato, dabadu iskaga shubo, wuu ku seexday. 3 habeen, 4 habeen markuu sidaa ugu seexday ayay malaxdii iyo qoyaankii ka ba'een oo qallalay. Horta dabintii qallashay. 7 cishaba qolof baa fuushay oo ninkii adigu qoloftii oo dhagga oo dabintii bay bogsatay. Ninkii 2 bilood markuu maqnaa ayuu wan weyn soo kaxeeyey, soo la soo socdo, la soo socdo, ninkii buu yimi meeshiisii, ra'iiskii hebel oo bankiiba halkaa ku xidho, xir buu xiray. Markaasuu dee gamcaha ka dhunkaday oo kan oo gooni ula baxay. Dee waa kaasoo nin may garanaysaa? Maya, kuma garanayo. Oo qoon ima lihid miya? Aa war anuu ninkaa daweysaanahay eed maanta dabintu xanuunaysa sida ahayd. Ha ha ha, kiibaad ahayd? Ha, inamari buu yidhi, cid ula baxay, cid kale ha u sheeginayna keena. Iminkana wuxuu yidhi wanka adaan kuu keenay oo waa wankaa qaado maanta, intaasina waa shaqadaadii dee salaamo oo halkiibu ya. Markaa waa marka imika waaba arrintaa markii dambe ee yani imika dee dawooyinkii iyo dhakhtaradii iyo soo bateen. Berigaa waxay ahayd ma jirin tan dabada la iska geliyey ee maanta ma garanaysaa karboonka iyo markuu qofku xumadi haysa dabada laga geliyey ee kulka ka jabisay waxaas iyo tan nafaqada siisaa berigaa lama oqon. Laakiin Ilaah baa ku daweeyey cudur. Maantana waa dee waaba kanaad aragay sidee lagu yidhahdo dabada iska geli, iyadoo maanta garoor oo caag ku jirta. Marka ujeedadii meesha yani waa sheekooyinka maanta ma garanaysaa, yani annagu yidhaahdo waa yasraay oo maanta dadkani way aqli xun yihiin, idinkuna waxun baad naga aaminsan tihiin. Hase yeeshee dee maanta ma garanaysaa waxba maanta ma garanaysaa taayadu tu maanta ma garanaysaa dee aan maanta dhib inagu hayno maaha oo maanta.
Dee duunyana inagagama sasaban, dalana inagagama saban, dalla inagagama saban, dowladna inagagama sasaban. Marka haddaba niman waxay tahay maanta, ma garanaysaa, xaqa hoos baa looga tagaayay. Maanta, ma garanaysaa, arrinta aan ku hadlayna u qaata arrin maanta u baahan in maanta Soomaali wadajir wax uga qabato oo meel la saaro oo maanta xeer laga soo saaro. Waayo dee adduunyada xeer baa dadka xidha, xeer ayaa dadka xidha. Waa ta Soomaalidu tiraahdo xeer waa xeer oo waa xamag cadaadeed. Xamagta cadaadu halkay ku dhacda ay ku engegto kama go'do. Xeerkuna sidaasuuna uma goyn. Marka haddaba xeerku maanta waa distoorkan ummadu dhiganaya, waxaasi waa distoorku, waa xeer. Xeer iyo distoor, distoor waa afqalaada, innaka xaggeenna waa xeer. Haddaba meeshii war xeer baan doonaynaa aan maanta inay Soomaali maanta, ma garanaysaa, ay maanta arrintayda xeer nooga dhigto, annaguna aan maanta ku maanta xorowno, Soomaalina ay ku maanta qubal daraato. Waayo intaa maanta, ma garanaysaa, aan anagu dhibaato qabna, idinkuna wadala qabtiin oo maanta, ma garanaysaa, dee ka dulman Ilaahay baa maanta, ma garanaysaa, u hiiliyo oo qofka dulman ducadiisa Ilaahay wuu aqbalaa. Oo maanta, ma garanaysaa, waxaa maanta runoo dhaban annagu haddaanu midganahay aqoonsanahay Soomaalida dhibtaa haysaa inay tahay uqubada iyo caaqilada iyo nafsiga ay naga galeen, intay nagu hayaana iyagana maanta Ilaahay ku hayn doono. Marka haddaba war Ilaahay ha ku doorsho, habaar buu dadku moodi, ducase way ku jirtaa baa la yidhi. War idinkay maanta, ma garanaysaa, waxba nama dhaantiine maanta, ma garanaysaa, dhibteeda lag weyna haysaaye. War maanta ta inagu soo socotaana ka darane, war anka waxaa ka hortagno oon isku ducayno, oon maanta isku ducaysano, oon maanta, ma garanaysaa, annaguna maanta, ma garanaysaa, intii maanta uqubiya aqiliya nafsiga maanta aan iniga ducayno, idinkuna maanta dhibtii hore eed noo geysateen maanta, ma garanaysaa, dee naga xaalmariya oo maanta waxaad naga xaalmarisiin maanta dalka waxaan ku leenahay naga siiya, oo dowladda waxaan ku leenahay naga siiya, oo taliska waxaan ku leenahay naga siiya, oo maanta, ma garanaysaa, dee taabagelintayadii maanta waxaan leenahay na siiya. Ilaahayna maanta sidaa inoo aqbalo maanta, ma garanaysaa, labadeennaba Ilaahay maanta ha gargaaro. Markaa waxaa jiraysay beri nin baadariya oo joogay Berbera ama kaniisada haystay ayaa wuxuu had iyo jeer u iman jiray dadka midigmaalka ah ayuu u iman jiray, ama tumaalada leh ama midgaha leh ayuu iman jiray. Markaasuu la fariisan jiray oo maanta kabaha tolayaan iyo waxa uu kala sheekaysan jiray oo had iyo jeer uu la joogi jiray. Maalintii dambe rag maanta, ma garanaysaa, Soomaalida kale aajiyey yidhahdeen, war niyahow, bahalka raggan maad iska daysidood maanta odayadan maanta, ma garanaysaa, waaweyn halkaa maqaxyaha fariista iyo kuwan maanta, ma garanaysaa, maad la fariisatid. Dadkani waa, ma garanaysaa, waa midgahayo kabaha ay tolayaan iyo birta ay tumayaan baa buuqood ugu dilayaay. Maya, raggani maya, iyagaas la fariisanaya. Gaalkiibaa ninkii baadarigii ayaa ogaaday dadkan Soomaalidu inaynay dadkan midigmaalka la yidhaahdo wax tolnimaa iyo wax dadnimaa iyo wax islaamnimaa iyo wax aynay u hayninay maanta, ma garanaysaa, ugaadhaa uga duwanayn siday u nacayeen dee gaalkaa ugu dirayeen ayuu ninkii ka fahmay. Markaasuu ninkii baadarigii goostay, ku tashaday inuu dadka midigmaalka aan gacan qabto. Nin kaboolo ahaa oo markaa wada sheekaysan jiray buu la hadlo, wuxuu yidhi, waryaadhaheen, war maxaad wax u baran weydeen? Seed maxaan baranayo, yaa waxna barayo oo yaana kanise? Wuxuu yidhi, war anigu waxay nin samaynayaa macruuf, 40 inan oo 6 jir ugu yar yahay, 10 jirna ugu weyn yahay ii keena. 40-kaa inan Berbera fasal baan u samaynayaa, 10-kaa 40-kaa inan anaa gacantayda wax ku baraya. Secondary-ga markay ka baxaana secondary-ga waxaan u geynayaa Cadan baan geynayaa oo missionaarka Cadmeed ee baadiriyadan secondary-ga halkaa ka soo baranayaan. Secondary-ga markay afartaa bilood, afartaa sannadood soo bartaan, secondarygii Secondarygii oo 7 sannadood ku jireen iyo 4 sannadood waa 11 sannadood. Maanta kii 10 jirkii 21 buu noqday, kii 6 jirkiina ilaa 18 jir buu noqday. Markay secondary-ga ka soo baxaan dib bay usoo noqonayaan raggaasi. 40-kaa inan ee secondary-ga ka soo wala baxay maanta, ma garanaysaa, dee waa la qaybinayaa. Ingiriiska waxaan odhanayaa bilayska bar baa laga dhigayaa, militariga bar baa laga dhigayaa, qoladan cashuuraha bar baa laga dhigayaa, qoladan maxkamadaha bar baa laga dhigayaa, qoladan qolo walba oo 40-kaa nin dee waxay qabanayaan nin kastaaba sargaal, meel sargaal. 40-kaa inan markay 40-kaa sargaal markay wadankii loo qaybiyo, cid kalood u baahan tihiin ma jirto. 40-kaa sargaal ka ugu ninba shan ayuu iskuolka geyn. Shantaa uu iskuulka geeyey waa nin sargaalo, waa laga dambaynaya nimadiisa, lama caayayo, lama caruurta laguma si edeb loo, waayo waxaa laga baqanaya ninkan waa nin sargaala, hadhow toole maanta inuu meesha adid iyo ashkata sameeyo. 40-kii inaan markay min shan arday baraan, ama ha dhalo ama walaala ha ahaadaan ama ilmaadeer ha ahaadaan ama midgamaal ha isku ahaadaane, 40 shanaad waa imisa? Waa 200. Kolka dambe imisa haddana halkaasaad maanta oo cid kaleod u baahan tihiin ma jira. Intaasaa maanta ma garanaysaa, maanta aad dadka kala sinmaysiin oo maanta aad kala mid noqonaysiin. Marka maanta kiina maanta midgmaalka ehe maanta bir ku shaqaysta iyo kaba iyo waxaasina qaymuu yeelanaya do inankiisii iyo adeerkii iyo intii oo dhan baa saraakiila oo lagu taxgelinaya. Markaa dee qiimuu yeelanayaa, sidaa yeela oo 40-kaa inan ii keena. Waayahay, 40-kii ma kolkiiba shuxsugalo maanta kanoo Berbera iyo qaar baa Hargeysa yimid oo ilmadeeni siyaasa loo sameeya, Burco qaar baa tegay oo kan oo 40-kaa inan baa la geynaya, maanta ninkaasa waxay noo baraya oo kan oo hadalkii baa duulay oo kaale midkihii magayba damceen inay maanta gaalo noqdaan. Haye, oo gaalaabaad noqonaysiin oo habe maya, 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 anu inankayga ma geynayo, anu inankayga ma geynayo, anu inankayga ma geynayo, oo midkihii waa gaalo isku rogaya oo dacaayadii baa ku noqotay maanta falaar lagu garayo, nin kastaaba inankiisiiba la baqay. Odaygay wala sheekaysanayeen oo la odhanayay Boobe Cabsiiye oo inan Axmed la odhanayay lahaa ayaa inankiisii gacanta qabtay. Baadirigii buu tegey, wuxuu yidhi: "Taladaad nagula talisay talada wanaagsan bay ahayd, se maanta dadkii aan dhexnaalay baa noo caayo, maanta ma garanaysaa, nagula coloobay. Dee inay laayaan oo gaalnimo loo dilaa baa dadkii ka baqeen. Dee nin kastaaba uu xoqo inankiisii ha tegin buu yidhi, maanu inankayga ma geynayo yidhi. Dee dadkii sidaas yidhahdeen. Haddaba anigu haddaan Boobe Cabsiye ahay, inankaa Axmed baan leeahay, hoo waan ku siiyey, qaado," ayuu yidhi. Baadirigii buu ka yidhi. Baadirigii baa yidhi: "Maye Boobow, dad laysma siiyo. Axmed waa ina Boobe Cabsiiye, laakiin kalgacalka aad ii siisay baan anna u qaadanayaa oon maanta ma garanaysaa Axmed Boobe Cabsiiye isagoo ah maanta wax ku barayaa oon maanta ku kaaligelinayaa maanta. Dee sidaas ku ogaano." Ninkii baadarigiina waxaa laga dacweeyey, maxaan ku idhahdaa, barsaabkii oo la yidhi: "Ninkani maanta midkihii dhulka noo xaadhaye maanta ka maanta ma garanaysaa kicinaya, wax kaba noo tolo iyo wax dhulka noo xaadhay iyo wax maanta ma garanaysaa ma helayno barsa noo tuma ee kani maanta naga qabo." Barsaabkii baa yidhi: "Maxaad arrintaa u samaysay?" Dee arrintan anu missionaire baan hay, anu dadka caawiyaa baan hay, dadka liita dadka caawiyaan hay. Meeshaan anigu barasaabna kama ihi, dirisina kama ihi. Meeshan waxaan u joogaa macaawino. Father baa la idhaa, fatherna waa aabbo iyo walaal. Marka dadka aniga waa ii walaalkay habe may hadday sidaa tahay dee Berbere cadantaadii ku noqo iyo waayahay. Baadarigii siyaasaa Cadan loo geeyey. Axmed Boobe Cabsiyuu qaatuu Cadan la tegey, halkiiba baray odaygan Boobe Cabsiyana nin buxuu ahay oo maanta ma garanaysaa gabayaayo oo maanta ma garanaysaa reer magaala oo maanta dee Cadan iyo maanta Berbere iyo maanta aad laga yaqaano oo maanta yani Cadanna uu tegi jiray. Halkaasuu inankiisii Inankiiba maanta halkaasiiba ku najaxay, maanta ma garanaysaa, nin ku noqday soorayso, maanta ma garanaysaa, secondarygii ka baxay oo maanta wuxuu ku takhasusay dadkan maanta odhadka ee maanta odhad anagu naane baara maanta qasnadaha iyo waxaase maanta yani controlka sameeye ee maanta mufatishka ah ee maanta ayuu mukhasis ku noqday. Isagoo mukhasis ku noqday ba maanta ma garanaysaa dee lixdanadiisii midoobo Cadan buu qabsaday. Cadan buu ka shaqaynayay oo dadka oo ahaa maanta ka shaqaynayay. Siduu uga shaqaynayay Cadan buu shaqaynayay oo maanta ma garanaysaa dee ayaa Ingiriiskiina maanta ma garanaysaa Somaliland bixiyey oo maanta xorriyaddii siiyey. Xorriyaddii markuu siiyey Somaliland Soomaaliya ku darsantay, Somalilandna Soomaaliya ku darsanto, waa la midoobay. Halkiibaa maanta la midoobay oo halkii Somaliland intii aan joognay halkiibuu maanta ma garanaysaa markuu Ingiriiskii tegey wuxuu kaga tegey laba nin oo Hindiya oo odhadiina iyo laba nin oo Soomaaliya oo iyaduna oo afartaas ayuu halkii dee ninka Ingiriis ragga Ingiriiseynaya lagaga tegey oo walba la shaqaynayeen. Halkii bay raggii maanta dee shaqadii waxaa heshiiyey dadkii qasnadaha hayey iyo dadkii baadhayay Hindidii iyo ayaa heshiiyey oo maanta hor maanta ma garanaysaa naga dambeeyo dee aynila dambaynaya dee idinkuna oo waa la heshiiyey. Hoostaasay kuwana dee Hindidiina wax laga siiyaa, iyaguna hoostaa ka cunaan. Marka la baadhaya 2 casho horteedu baa intii la baadhaya markaa Hindidu tiraahdaa berri maesahan dambe ayaa nagu soo soconnaa, iska ogaada. Waa loo sii sheegay, wuu sii xisaabiya, wuu sii xisaabiya, saa waxa ka maqan 800,000. Dee taajirun buu tagaayo ka soo qataa yidhaa bare la xisaabinaya keeno, wuu kusii dhameeya. Dhag maalintii xisaabta yimaadaayo waxa sii oo dhan haye maxaan ku yidhaha nin xisaabiyihii, kabtankii maanta biliiska, maanta qoladii garsoorka ee wixii oo dhan uu saxiixaa inuu ninkaasi sax yahay oo laga tagaa. Marka la dhaafay duurkii rawaxay unbuu lacagtii qaaday oo kii u geeyaa. Nag maa la ogaaday arrintii in bay arrintani shaqaynayso. War maxaa jira niyo, maxaa yeela, wax dhaamana lama hayo. Axmed Booba Cabsiyo oo Ingiriis Cadan joogo oo maanta ayay rag Soomaaliya yidhahdeen waa nin Soomaaliya oo Cadan jooga dhadkaa oo maanta arrintaa garanaya, ninkaas soo qaadano iyo ninkaasan ka soo qaadana, ninkaas waa nin koteliyo, waa nin Ingiriis oo waa ninkana iyo maya waa halkiiba rag Cadan jooga iyo maanta ma garanaysa halkii la maxsuumay ninkii oo maanta maxaan ku idhahdaa ninkii ugu horreeyey qusulkii joogayey haddana Soomaaliga iyo wixii baa macsuumay ninkii halkii looga sheekeeyo waa nin Soomaaliya tahay, kan baa tahay, dhis baa tahay, kaalay dalkaaga soo arago kan oo maxay kan oo okay dee aljinsi maca aljinsi walow kaana najis baa layidhi. Ninku kolley jirkiisa ugu damqanaya, jinsigiisa ugu damqanaya, wuu jeclaystay. Okay, Hargeysaa la keenay oo waa lagu macsuumay oo dib buu u noqday barsaabka iyo wixii aan ficlayaa markaa inuu yani maanta ma garanaysaa Cabdiraxmaan Tuur inuu ahaa baan filayaa, yani inkastoonan maanta yani markaa aanan runay, laakiin waan filayaa taariikhda siday ahayd inuu Cabdiraxmaan Tuur markaa ahaa barasaab iyo waan filayaa. Adigu ninkii maanta kolkii dambena waxaa la waa niyo maanta iskaga kaalay Carabtan oo kaalay dalkaagii qabso oo maanta odhan dadkaasaa jira oo Hindida iyo waxaasaa maanta raggii la heshiiyo. Maanta waxay noqotay arrintii ikaansada bisow fiiraya kharaabadaar, dee daartii way kharowday, raggiina way noo heshiiyeen, wax dhaabana ma haynayn iyo kaalayo dalkaaga. Okay, wuu yeelay. Hargeysuu yimid. Markaasaa la yidhi haddaba waxaa la marayaa dad odhatiyaa la doonayaa cusub oo maanta ninkii maraya madax banaani baa lagu samaynayaa, kuwii horena maanta nin official laga dhigayaa meesha dee oo itixaan baa la qaaday. Dee ninkan waa ninka qiimo sarreeya, kolkiiba itixaankiiba helay oo kan waa raggii baa kolkiiba macsuumay, raggii qasnajii oo dhan baa macsuumay, kolba mid maalin baa midba maalin baa macsuumaayo, kanoo Hindidii baa macsuumtay oo kanoo oo raggii Hindidii buu yeedhay. Wuxuu yidhi anigu maanta ma garanaysaa niyo meeshan dee qariib baan ahay, ilaa anigu ku ilbaxaya meesha, shaqadii idinku sidiinii u wada, sidiinii maanta u wada, dee wixii aad gari weydaan ila soo socodsiiya wakaas oo hay oo kol uu u yar sayta dheereeyey, uu u sayta dheereeyo. Markii dee laba saddex goor ay sidaa xisaabtii u baran sideeda ahayd, maalintii dambe 1dii habeenimo la ballamay.
Qoladii maxaa xisaabta iyo qoladii, maxaan ku idhahdaa, biliiskii iyo, maxaan ku idhahdaa, maxkamadii iyo wixii oo dhan uu soo kaxeeyey oo intuu soo kaxeeyey unbuu ku dhuftay horta baashii shanta farood ahayd ee la odhanayay ha u dhowaani unbuu ku wala dhuftay, dhig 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 dhig. Aroortii baa lasoo galo, mid kastaaba ah, war maxaa dhacay? Waa baabuurka la qaatay mo aqalkiisina wuxuu dhigtay askar. Wuxuu yidhi nin aqalkayga soo horjoogsaday aanu jirin. Kii waan doonayaa idhaa xafiiska igu sugudhay. War waan doonayaa, maxay laba mid baan u doonayaa, war ka baxaa meesha. Raggii oo la gariirayo halkii xilligii ba soo kaxaysteen qoladii, maxaan ku yidhaha, booliiskii iyo maxkamadihii iyo wixii oo dhan oo dee mid kastoo fura halkii loo eego 4,000, 400,000 baa maqan, maxay kan 500,000 baa maqan, kan inta baa maqan, kababa gudaha la dhigay. Ah, waryaadheen dee raggana maanta waa raggan barasaabka iyo dadkii ninkan keenay iyo dadkii maanta rag badan oo yani waxaan la socda jira oo ay dee ninkan og oo la shaqaynaya oo maanta sidoo ahaa dee shaqadiisii u watayba. Dee raggii raggan qasnadaha ayaa rag bay wax siinayeen, waa la dib jiro oo maanta yani dee jaadka iyo qadwada iyo wax kasta siinayeen. Dee raggiiba suuqii ku soo baxay. Ninkii la ogaa waar abiyosaa midgaankaa raggaygii mariyey, wallaahi abiyosaa midgaan aarsanaya. Waar isagoo aqalkiisii baa la hor yimid oo dhulkaa loogu tuuray sidii gabada loogu hayay, bakti ahaan looga tegay. Oo goor dambaa qayladiisii wixii la maqlay oo la qaaday oo dhakhtarkaa la geeyey oo aryaa dilay oo kan oo keed baa la qaaday oo meeshii waan la soo qaban doonaa bababababa. Raggii dee ninkan keenay ee la saaxiibka ahaa ee maanta Cadan ka keenay ee maanta soomaalinimada baray ee maanta meeshan ku ilaalinayay baa ogaaday in qadiyadan lagu dilay ragga la xidhxidhay. Kabtankii bilayskiina aanu maanta ma garanaysaa yani qadiyaddii waxba ka qabanay baadidoonun ku jirto. Raggii ninkan maanta dee keenay waddanka oo maanta ma garanaysaa magacyadooda in la sheego aan loo baahnayn baa u yimid. Midgay rag midgay dooneen, waryaare ninkan la dilay nin midgaan inuu yimaad ogeyn ma ninkan war ninkani waa nin midgaana shaqa kuma loo, waa nin gooteliyo oo waa nin namaba yaqaano oo maanta ma garanaysaa xaafadeeda ma yimaado oo kan ma yimaado oo kan. Waar ninka magaciina lagu dilay midgaani u aara, maxaan ku idhahdaa, ugu tuura kabtanka biliiska, waxay ka dhacaan annaka nagu daaya, annaka maanta ma garanaysaa arrintan ujeedda kale oo daba soconno ninkan annakaana keennay. Inta xoogaa loo dhiibay waayahay kabtankii biliisku aqalkiisii ka soo baxay oo dee kayntii iska dhex maray oo dee taagii Rooma jooga ah, ayaguna garhka u qabteen, bacdhe bucdhe bugdhe u tuuran, gacanka jabiyeen oo laiska tegi oo kabtankii biliskaa la dilay. War doona dilay waar midkihii oo 20 midkaa la soo qaado waa la xidhay. Sheegayaa dilay ninkan. Okay, waan ku hambalyeynayna bay yidhahdeen. Maanta ma garanaysaa yani dembi baadhka sida maanta booliisku dembi baadhka yani siday maanta ma garanaysaa yani maanta dembigii kolkiiba u heleen waan ku mahadinaynaa, ninkan annagaa dilay. Raggii dirayna markaasay dee iyaguna fiskay dee la socdeen ay durta bay yidhahdeen, or booliisku ha noolaado, booliisku wallaahi qadiyad wanaagsan buu galay. Dee nin booliisa u tegey, ninkii booliiskii oo kabtankii oo ku jira dhakhtarka oo yidhi waa la helay raggii gudilo, rag midga ahaayeen oo caynkaas oo sidaas ah. Markaasuu yidhi raggaa sii daaya, sii daaya, iga sii daaya, meelka wax kalaa jira iga sii daaya yaan hor hay iska soo baxa. May, ma baxayno, ay ma baxayno, wixii lagu soo qabtay dembigii waaba annagaaba gallan leeyahay, maxaa loo hay maxaan ku idhahdaa ninkii barasaabka iyo dee dhiisyadii raggii sarsareed ee ninkan maanta kulkii horeba keenay dusha ka ilaalinayeen. Wallaahi waa tamaam. Ninkii dhannaayo odhadkiina maanta ma garanaysaa wax dilay waa la waayo, maanta ma garanaysaa 3 bilood buu maraya. Kabtankii biliiskiina 6 saacadood baa lagu keenay maanta kiiskiisii. Waa wallah dee waata lasoo qabtay, maxaan ku idhaha, 20 dibjirkii waagii fersi lagu waday. Waar annaka sheegeen oo yidhahdeen dee adeer waxaan ku dilay ninkan, dadkaasi annaka waxna siin jireen, imika suuqii baa naga fariisto, dee waa markaa dee cadhaan kula dhacnay.
Halkiibaa iyagana lagu xidhxidhay, halkiina maanta ninkiina bogsaday oo arrintii ku qabowday, oo adigu raggii maanta la ogaadayna ninkan inaanu iska imaneed rag keeneen oo rag dusha ka ilaalinayaan oo maanta talayn Roomo jooga uu yahay. Dee raggii baa yidhi kolkii dambana ninkii la hadlo yidhi, waraya raggii maanta intaad dhakhtar ku jirta iyaga kuu hiliyo, maanta ma garanaysaa ninkaa biliiska dartaa u dilay oo raggan maanta waa tolkaayo u tag. Okay, daamay u soo galay oo ninkii soo galay maakano. Dee markaas bishiiba waxaa la dhigi jiray muqdarad baa yani loo dhigi jiray dadka kaboolaha iyo dadka arsiinteeda markay dhibaata hesho ayaa loo dhigi jiray muqdarado. Muqdaradkaa dee dadkii waxaa ma haysaa nin 2 shilin dhiga iyo nin shilin dhiga iyo nin saddex dhiga, adigu ka ugu badan baa 300 oo shilin, 200 oo shilin, 400 oo shilin ayuu helayay. Markaasuu 400-taa 100 shintaa maas yar iyo maxaan yidhahdaa, maxaan ku yidhahdaa, harka yar waxa uu siinayo kaba ku samaysto ama waxaasoo kolba wuxuu shaqaado halkaasuu ka wadanayay. Maalin dambaa muqdari jirtay oo warqad baa la siiyey oo la yidhi muqdarad baa sii jirtay kaale. Habeenkii buu labisto, muqdaradii buu tego, mid kastaaba dee halkaa intuu soo yar qaatay yaroo jaada halkaasoo dee gaba yar iyo waxaasoo lagu wado. Markaasuu dee arkay baalkan meesha yaalla ee shilinka iyo labada shilin lagu ridayo ee wax warqadiiba ku dhacayn. Dee ninkana wax warqada mooyaane wax kalaba maayo, dee qadaadic mahayo. Markaasuu u tegay mid la socday, yidhi, mid meesha joogay yidhi, lacagtan meeshan qalowqalowda lagu siinaya ama dadkaa lagu tirinaya waa maxay? Markaasuu may macaawina loo dhigayaayo maanta ma garanaysaa ninkaasaa la caawinayaa sanadka bishan oo maanta wuxuu siisto maanta meherada uu ku samaysto uu kaba ku tolayo waxaasaa loo caawinayaa. Dee shilinkan midhani waa maxay? Dee dadku shilinkaasay bixinayaan oo wax waraaqii dee war dadkan xaggee waraaqaha ka helayaan? Iyo waraaqaha gini baa ugu yara, gini dhaa 20 shilin weeyaan, 20 shilin waa xaggee? Okay, marka imisoo helaa ninkani markuu meesha helo uu yani dee qaar 200 loo dhigo, qaar 300 loo dhigo, ka ugu badan ba 400 loo dhiga oo sidaas. Okay, mar ka daaya buu yidhi, bahashan iska laaba imika, ninkan iska daaya, dadkan ha iska qayilaan. 500-taa baan u dhigay, 500-taa waxaa siisto oo ka daaya, dadkuna ha iska qayilaan. Ta kalena odayadu maanta ma garanaysaa bishii walba labada nin ee maanta daag daran ay doonayaan muqdarad inay u dhigaan aniga ha iisoo sheegaan, anaa ka furanaya dadkii muqdaradda oo lacag siinaya. Okay, dee saaxiibkii islahaaba 100 baa lagu dhigay mise 50 baa lagu dhigay mise 150, 500 markuu arko warqada ma isagaa sugayba ay halkiiba arrintii adigu ninkii ku soo galay maanta dadkii dee kusoo dhex galay oo maanta ma garanaysaa ninkuu ahaayo maanta lana ogaaday ninkii inuu maanta dee nin buur ku tiirsan yahay oo maanta ma garanaysaa aanu midkaan cidla jooga ahayn, oo la ogaaday inuu maanta dee qamamurtan meesha ka talinaysa ay ninkan ku leedahay joogidiisa. Halkiisii buu joogay. Marka wuxuu la doonayay inuu maanta dee Soomaaliya odhod sare yeelato oo nin guudka ka maamulo odhada. Isagu Somaliland buu kolka ahaa, Soomaali koonfurtii iyo Somalilantii labadiiba dee inay maanta orod mida yeeshaan. Markaasaa dee loo diray, isaga loo diray, isagaa digire sarreeyo loo diray inuu maanta college tago oo uu si uu Soomaaliya o dhan isaga odhod ugu noqdo. Waa la geeyey, London buu tegay, iskoolkii buu galay. Iskoolkii xaaskiisii bay joogeen, aqalkii bay ku jiraan, maxay mushaaradiisii bay qaataan, wax kasta, baabuuradiisii waxa dee waxa jira buug soo baxa, journaal soo baxa oo dowladda ka soo baxa oo dadka dee caynkaas oo kale ah loogu diro halkay joogaan, ambasadeerka loo dhigo, ambasadeerkuna u diro oo halkaa dee maalin maalmood buu akhristay journaalkiyo wuxuu ku arkay halkuu isagu odhodka ka ahaa waqooyiga nin kale oo laga dhigay oo ku soo baxay digreegii madaxweynaha iyo isagii oo soo hada qaadin. De markaasuu soo barasaabkii la soo hadlo yidhi, waa sidee arrintan, maxaa dhacay? De arrintan anigu igama sarreeya, waa digrii xagga dowladda ka soo baxay xagga sare. Ya dee isagii buu la hadlay, buu yidhi xafiiskii ra'iisul jumhuuriya la hadlo meeshii adigu dee isaga lamaadeen dadkii ka hooseeyo.
War hadal baa ku dhacay, markaad soo dhammaysatid kaalayo, imika dantaada soo dhammayso. Shit, xafiiska buu iskaga baxay, halkiisa buu iska fadhiisto. Maanta anigu waxaan ahay ninka Ingiriiska kolkii horena shaqaynayay, dee basaboor Ingiriis leeyo, isagaa qoran, odaygan baa magaciisa qoran yaho kan. Halkii buu iska fadhiistay. Dee ninkii safiirkii Ingiriiska joogay baa yidhi ninkii buu ka baxay shaqadii maanta, buu ma iskoolkii buu ka baxay. Wuxuu yidhi anu Soomaali maihi. Waay siduuna Soomaali ahayn? Qasab ku keen booliiska tagoo ninkaasi inuu Soomaali yaho, nin sarkaal Soomaaliya ahaa soo caddeeyo ku keen. Booliiskuu tegay kan oo ninkii baa loo tegay oo la yidhi dee Soomaali baa tahay, soo war anigu Soomaali mayno, ka basaboorkaasaan le. Saaxiibkii baa la yidhi saaxiib dee anigu ma hayna nin maanta ma garanaysa Soomaaliya, nin Ingiriisaan haynaayo maanta, dee nin Ingiriisana si aan maanta dalkiisa uga saaraa way adag tahay, salaama. Saaxiibkiina markaas la yidhi Soomaalidiina sida loogu sheegay iska daaya, ha jooga, ha iskaba tagay, wax loogama baahne. Hay, wax loogama baahna, loogama baahna. Haye, naagtiisii waatan joogta, aqalkii waa kan ku jira, mashaaradii waa qaadanaysa. Dee markay dee aqalkii ha ka baxda naagtii, waay ka baxdo, yaa ka saaraya? Dee biliska oo ka saarayo. Dee ninkani raggani waa raggay maanta ma garanaysaa keen. Markaasaa no, ninka lagama saari kara aqalkiisa, ninkii ha yimaad. Naagtii baa tiri ninkayga ama idinkaa geeyey mise isagaa iska tegey? Idinkaa geeyey, ii keena, wixii waan ka baxaya, laakiin intuu maqan yahay idinkaa iga qaaday, maanta aqalkiina kama baxay, bishaaradii igama gutiin, baabuuradana igama qaadi kartiin. Raggiina dee waa run baa afukaata, nin afukaa qabtidi yidhi waa arrinteedu ku joogtaa maanta, anaa afukaa, ninkii doonaya inuu naagta la hadlo aan isoo mar. Halkii baa dee ninkiina Ingiriiska joogayna naag wuxuu guursaday maanta Faransiisa oo maanta aabaheed ka shaqeeyo, maxaan ku yidhaha, basaska meesha laga raaciyo, waxa uu maanta sarkaal sare ka yahay. Carruurtiisii horena markay naagtii 2 sano joogtay meeshii, 2 sanadood ee naagta dhalinyara tahay oo ubad laho maanta wax ayay dee nin laan kuma noolaanay tiro iskaga abay aqalkiina iyo wixiinaba ka baxay oo Cadan oo kolkii hore buu guursaday iska tagtay, maanta Cadan carruurteedii ku korsatay. Imikada carruurteedii maanta iyadoo dhashay maanta ay Cadan joogaan oo maanta dad waaweyn oo xaasas loo carruur la yihiin. Inantii Ingiriiska ku dhalay maanta ay maanta iyaduna xaasas leedahay, carruurta joogaan. Maanta Axmedna uu dhintay isagoo maanta ma garanaysaa yani weliba noo ku dhintay maanta yani maanta ma garanaysaa si aanu ugu talagelin oo maanta noloshu la gashay iyo cadhadaa maanta ma garanaysaa ka qaaday, yani darajadiisa laga qaaday iyo maanta khamrigaa oo cabay waxaasaa iskugu biiray. Allah u naxariistay, sidaasoo waxaa maanta ku dhintay. Maanta ma garanaysaa maanta intuuna tari lahaana maanta ay maanta ma garanaysaa naga tasawday. Ilaahay oo naxariistay Axmed Boobe Cabsi saasuu maanta ma garanaysaa nagaga tegey. Maanta ma garanaysaa lababa aan ku xasuusanaa 40kii uu baadirigu noogu ballan qaaday, ninka qurahe wax ka soo bartay ahaa oon ku tasabay haddii 30kii kalena sidaa usoo baan lahaa maanta sidaas ahaan lahaa oo mida iyo maanta sidaa maanta ma garanaysaa yani maanta darajadii maanta la siinayay looga xoogay, nin kale laga siiyey, isagiina maanta uu tasoobayo, maanta yani cadhadii sidaa uu ku baabaayo, maanta Soomaaliya iyo maanta dadkiisiiba kaga tegay, uu maanta ku dhashay ku dhintay maanta dhul shisheeye iyo maanta Ingiriiska. Dee Allah u naxariistee, sheekadii Axmed Boobe Cabsiiye, Allah u naxariistee, halkaasay ku dhammaatay. Ilaahayna u naxariisto. Arrintaana maanta waxaa ka hadli kara oo maanta wax ka sheegi kara dee intii maanta 60kii ilaa wixii ka dambeeyey maanta siyaasadda maanta ma garanaysaa Somaliland maanta yani u dhuundaloole maanta ma garanaysaa yani xaggaa siiba gaar yani shaqada maxaan ku dhaha odhadiinta iyo xafiisyada iyo baadhitiinka iyo waxaase ahaa Axmed Boobe Cabsiye oo ka qayb qaatay. Maanta dad badan oo imika sheekada markay maqlaan waayeelo saydaas oo kale iyo wixii lamid oo ka garaabayo oo dhan doona waar ninkaasi miyuu la socday mise uu garab joogayna way jiraan. Maanta ma garanaysaa wax maanta ma garanaysaa yani aan uga dan leynayna waxa weeyaan si maanta ma garanaysaa yani dhacdooyinkaa dhiilada leh ee ku dhacay midgaha maanta ma garanaysaa annakuna aan maanta uga bogsanno oon yani maanta ka neefsanno.
Dadkii maanta aan u dirinaynaa ay maanta nooga garaabaan oo yidhaahdaan Ilaahay oo intii horena ka samarsi, in dambana ay maanta naga gacan siiyaan oo maanta abaal noo gudaan oo maanta yacni maanta wixii ay ka tari karaan oo maanta af iyo adin iyo itaalba ay noogu gargaaraan, oo siiba maanta ma garanaysaa magaca iyagaa iyo maanta ma garanaysa dadnimada iyadaba ay nala qabtaan oo nala dhisaan oo maanta nala taabageliyaan darteed baan uga dan leenahay. Dee waanad ku mahadsantihiin walaalahayow. Maanta nin wax kuu sheegay maanta wuxuu kugu sheegu qabaa, dee meesha sheeko ma ahayne, waa maanta waa war, warna waxtar buu leeyahay. Dee wanka warkaan kuu warramay waxtarkiisa idinkaan inaga sugaynaa, Ilaahayna hayna garansiiyo. Iyana waxaa jirta oday Midgamaala ayaa 45-adii ilaa 50-adii wuxuu ka ahaa askari jeel, askari askarta jeelka Berberahaysuu ka mid ahaa. Marka kaabul buu helay, kaabul buu ahayo, dee markaa isagaaba meesha ka nagirla ahaa. Markaa maxaabiista maanta amardiidka samaysa isaga loo keeni jiro, dee markaasuu isagu u hanjabi jiray uu maanta ma garanaysaa dee rabayn jiray. Dee nin baa ku xanaaqay, dee ninkii gacan lama taga, waa nin askariya, laakiin dee wuxuu maanta ma garanaysaa gabay buu ugu tiriyey. Wuxuu yidhi Dixadow, odaygaa la odhan jiray kabraarkaa Dixad, wuxuu yidhi: Dixadow, midgaan waa inuu magan ahaadaaye, waa inuu madaxuu dhashiye midha ilaashaaye, waa inuu markuu maygu soo unkado aqalka moosaaye, ma ahayn inuu annaka iyo maxay sidaa noo diluu maanta noogu dawgale eh. Dib hadduu gabay saasuu tiriyey. Marka gabaygaas ninkaasi muxuu uga dan lahaa? Ujeedada Dixadow midgaan waa inuu magan ahaadaaye, Dixadow lagumaba qorin maanta ma garanaysaa askarigan aad tahay iyo kaabulkan aad tahay iyo waxaan iyo shaqadaadiiba maaha. Ee maanta ma garanaysaa waxayd inaad maanta dee nin jaadhiwalo ahoo maanta dhulkaa xaadha uun ahaatid. Ee maanta inaad yani maanta annagoo xora oo inaad adoo midgaani maanta nagu amar ku taaglayso ama aad disho ama aadna xukunto meesha ma ahayne, waa qalad. Ee oqoonsanow waxaa tahay oo ku didibsanow oo dadka xorta ah dee ka dambe ayuu ninkaas gabigiisu ahaa. Waayo waa kan kule: Dixadow midgaan waa inuu magan ahaadaaye, waa inuu madiixoo dhashiya midha ilaashaaye, waa inuu markuu mayu soo onkado aqalka moosaaye, waa inaad marka yani dadka caynkaas aanad maanta soo mari, yani aanad dhibaato u geysani baleeg. Markaa iyana waa maanta ma garanaysaa waa waxyaabaha iyo sida een maanta ma garanaysaa yani maanta hay hadduu jareer ahaan lahaa muxuu samayn lahaa? Waa wuxuu ahaa Kabul jeel ayuu ninkaasi u quuri waayo maanta yani maanta uu yani u qaadan waayey. Markaa taasina waa waxyaabaha tirsanayna ka mid tahay. Dee maanta Dixad Allah u naxariistee, waa maanta beri horuu dhintay, taariikhdan ku haynaa, ma soo dhowaanin isagiina Allah u naxariisto. Intii kale maanta gabayga kii gabayga u tirayna kolley ma noole, Allah u naxariisto, innakana Allah inooga daba naxariisto. Intaana waxaan idin raacinayaa duco maanta Soomaali leedahay: Ilaahu Soomaalida gargaar oo kala gargaar oo isku gargaar oo wala gargaar. Ilaahu Soomaalida dawee oo kala dawee oo isku dawee oo wala dawee. Ilaahu Soomaalida bogsii oo kala bogsii oo isku bogsii oo wala bogsii. Ilaahu Soomaalida caafi oo kala caafi oo isku caafi oo wala caafi. Ilaahu Soomaalida xoree oo kala xoree oo isku xoree oo wala xoree. Ilaahu Soomaalida liibaan oo kala liibaan oo isku liibaan oo wala liibaan. Ilaahu Soomaalida nuur oo kala nuur oo isku nuur oo wala nuur, nuur calaa nuur. Wasalaamu calaykum.